Dhowr meel miya mindida ay ka gaartaa maqle, mala tiri kara xitaa. Qof oo hadda oo isdhahayo male ninkaasaa wax haleynayo. Weligee xitaa maku fikirin ninkaana waa diiqoo dila, xitaa misdheena.
Mustacaan, odaygii waa lala ardi, waxaa loo qaaday isbitaala loo qaaday. Marka hadda waxaa lasoo sheegay inuu geeriyoodiyaa lasoo sheegay. Marka yar iska degan uu ahaa, soo dukaanka markuu kasoo adeegayo masaajidkiisuu iska aadaayey.
Halkan aan ku suganahay waa mid ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxa ay ka agdhowdahay masjidka Bin Coof oo degmadan caanka ah. Waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh oo dadkii xaafadani deganaa dhammaantood ay aad ula amakaageen, kadib markii wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah uu tooray ku dilay awowgiis oo Maxamed Nuur lagu magacaabay. Awowgaasna waxa uu dhalay hooyadiis. Runtii wiilka dilka geystay ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa qof miirkiisa taam yahay oo aanan wax dhibaato ah lagu ogeyn. Toorey ayuu la dhacay awowgiis oo markii uu ku dhuftay tooreyda kadib loola cararay mid ka mid isbitaalada caasimadda ku yaala, balse ugu dambeyntii lasoo wariyey inuu geeriyooday. Dadka halkan degan oo iga dambeeya aad ujeedaan waxay aad uga fajacsan yihiin dhacdada halkan ka dhacday oo ah mid ugub ah. Runtii waxaan la hadalnay qaar ka mid a dadkii goobjoogga ahaa iyo dadka deriska xaafadan degan, waxaynay nooga sheekeeyeen ama sharaxaad ka bixiyeen siduu ugu dhacay dilka toorada loo adeegsaday uu wiilka ku dilay awowgiis.
Xaafadda wax ka dhacay horta wax oo dadka dhan ku naxeen waaye, qof filinaysana ma lahan. Saaka waa hurdaayay, hurdadan kasoo kacnay, xaafadoo buuq aan kasoo kacnay. Markii bannaanka imaanane, qofkii oo dhaawac oo isbitaal loo sii wado besan aan aragnay. Inta kale gudahii ka dhaceen, wax gudaha ka dhaco ah. Joogitaankeena aad gudaha ku jirnaan ku waa soo baxnay, ninkii oo isbitaal loo sii wado aan arknay.
Usaama wiil waalan muu ahaa mise qof miirkiisa taam ahaa ahaa?
Usaam waa fiicnaay. Haddii oo macnaha qof oo hadda oo isdhahayo male ninkaasaa wax haleynayo, qof hadda ku fikiraya male ninkaasaa wax samaynayo ma lahan. Laakiin macnaha qadartiina waa iska qoran tahay. Weligee xitaa maku fikirin ninkaana waa diiqoo dila, xitaa misdheena.
Odayga la dilay ka wareysa?
Odaygu la dila abkoo u yahay, abkoogiis waaye, wiil iyo waalidkiis waaye. Waxay isgaarsiinaya cid isdheysana ma laha. Marka wax walba qadarta Allah ka weyn, wax walbana qadarta Allay ku dhaceen. Wallaahi mindi waano dil maama qofka asoo dhaawac oo lasii wado bas aan ark, wax kale ma arkin. Wallaahi markii saas isbitaalka loo geeyey, after 30 daqiiqa kadib waa dhintay lasoo dhahay. Haa, xaafadda waa lasoo
Maxaa ka tilmaami kartaa?
Wallaahi dhowr meel miya mindida ay ka gaartaa maqle, dhowr meel waaye, adii mala tiri kara xitaa.
Santiin odayga anaga deriskeenu ahaa. Marka Allah u naxariista, saakidii hore marka hadda waxaan kusoo toosnay odaygii oo la dilayo oo dhiigbaxaayo iyo marka sida noola sheegay, marka wiilkii yarka awowga uu u yahay cunuga marka toorihii ku dhiftay. Marka Allahu mustacaan, odaygii waa lala ardi, waxaa loo qaaday isbitaala loo qaaday. Marka hadda waxaa lasoo sheegay inuu geeriyoodiyaa lasoo sheegay.
Usaama qof waalan muu ahaa mise qof?
Maya, canuga ma waalneen, waali kuma ogen anaga kole wixii hoosaadoo jira ma sheegi karno, laakiinse yarka yar iska degan uu ahaa, soo dukaanka markuu kasoo adeegayo masaajidkiisuu iska aadaayey. Marka ma naqaan kole see wax u jiraan, ma naqaano, allahu mustacaan. Laakiin saakii dhacdadaasaa dhacday.
Waaya, maxaa ka tilmaami kartaa ninka la dilay?
Odayga nin fiican oo ahay, maasha Allah, diris fiican oo ahay, diris qofkaasoo kale maba la helaayo. Qofkaasoo kale waa beri maba ka soo baxayba. Nin iska waxuu ahay ahlul salaad ah, gurigiisa uu iska gelay, uu iska baxay, uu iska gelay, uu iska baxay, maasha Allah. Marka waa iska qorneed, qadartaa iska qorneed.
Waaya, marka dilka maxaa loo adeegsadaa aa maqasheen?
Dilka waxaa loo adeegsaday tooriye, mindiyaa loo adeegsaday.
Juulo Shaakir, Dalsan TV, degmada Waaberi, gobolka Banaadir.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.